Runtii arrimahan ka dhacay Somaliland waad ogtihiin, mas-uuliyadda cid gaara iska leh, mucaaridna ma laha, shicibna ma laha, xukuumadda arrintan iska leh. Xukuumadda Somaliland runtii way ku fashilantay in arrintaasu aanay ka dhicin gobollada Sanaag. Maanta waxaa ayaan darro ah in gobolladii Sanaag Puntland looga codeeyo oo sanaadiiqdii loogu talagalay Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo. Arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha, gacanta waddankan ninbaa gacanta ku haya waddankan oo maamula oo loo doortay oo qarankoo dhan ka mas-uula. Looma baahna in laga gabado. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu arrin aad iyo aad ay mas-uul uga yihiin ay ahayd arrintaas inaanay dhicin. Taas waxaynu tusaysaa waddankii inuu ku mashquulay gebigiisuba dagaalkii Laascaanood oo aynu sidii loo baahnaa aanay dowladda Somalilandna ka gelin. Maanta waad arkaysaan in nabadgelyadii maanta waddanku inay sii adkaanayso. Gobollada Sanaag oo dayacan waad arkaysaan. Xildhibaanku isku gobol baanu ka soo jeednaa, wuu yar tilmaamay in ay gobolka Sanaag gaar ahaan dadkii annagana soo dartay beelahan ka soo jeedno inaanay saami qaybsi ku lahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saami qaybsiga dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisa gacanteeda way ka baxday, ciddii aad adigu uga dhiibatay adigu mateed mas'uulayaan. Dhallinyaradii gobolka joogtay shaqo la'aan baa ka jirta baahsan, waxba ma hayaan. Gobolkii waxaa la leeyahay waa gobol mucaarida, waa gobolkii inta cashuur laga qaaday oo doorasho ka dhacdo ayaa dowladdii waxay door biday inaanay gobollada investment garaynba. Anuu xildhibaan mucaaridaanay, bal xildhibaanadii inay dooddaas soo dhigaan oo madaxweynaha markay u galaan ku yidhahaan war gobolladeedii way arradan yihiin oo dadkaygii way arradan yihiin oo shaqona ma hayaan, shaqooyinkiina waad ka ilaaliseen, investmentkiina waad ka ilaaliseen, in loo sheego weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu waxaad mooddaa wax kale ku mashquulsay. Cabdirasaaq Khaliifiyo bay ku mashquuleen iyo xildhibaanada. Waxay ku leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye la soo doortay, golahaasaa soo doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi uma yaallo. Cabdirasaaq Khaliif wuu maqan yahay, Laascaanood buu ku maqan yahay, nabadayntuu ka shaqaynaya Cabdirasaaq Khaliif. Ma waxaad doonaysaa inuu hudheelada Hargeysa iska dhex fadhiyo, aanu dadkiisii matali karin, aanu ku dhex noqon karayn?
Waxaa jira xogo sheegaya in isaga laftiisu dagaalku qayb ka yahay.
Xogahaas waxba kama jiraan. Xogaha xukuumaddu leedahay wax alla wax ka jiraa ma jira. Ma xukuumadda inagu tiri, aad ogtihiin, inagu tiri mucaaridka ayaa ciidamo ku haysta magaalada Xamar ka keenay? Ma xukuumadda dhowr kun oo qof oo ciidana oo hubaysan oo ogolaatay Laascaanood inay soo galaan? War xukuumaddeenu arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha security-ga way ku fashilantay. Weli madaxweynuhu kama hadal, mas-uulna way ka yihiin, waana lala xisaabtami doonaa.
Soo lama odhan karo mucaaridka laftooda way ku fashilmeen inay dowladda mucaaridaan oo mucaaradadii loo baahnaa? Waayo waxaa la ogayay gobolka Sanaag waxa ka socday, ololaa ka socday intaasoo dhan kamay hadal. Maxaa keenay maanta dhacday inaad ka hadashaan idinku?
Mucaaridku waxay door bidayaan arrimo xasaasi weeyaan waddanka ayaa ka socda. Mucaaridku waxay diidayaan inay waqtigaa xasaasiga ah ay dadkuna kacsan yihiin, dagaallo waddanka ka socdo, inay dadka kicin ku sameeyaan, in dowladdan aad ogtihiin waqtigeedu dhammaaday oo madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo golaha guurtidu waqtigoodu dhammaadeen, inay dadka ku kiciyaan bay diidan yihiin. Waddankay u tariyaan, ummadday u turayaan. Mucaaridku arrintaana way ku saxsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, war madaxweyne waxa looga baahay doorashada inuu qabto, dagaalkan Laascaanood ee sii socdana inuu soo afjaraa loo baahayay. Bal waxaad isweydiisaan dhallinyaraatiinoo siyaasadda ku jira, waar bal qorshaha Somaliland qorsho inay leedahay dowladdiin kale ay xataa dagaalka ka leedahay ma jiro. Madaxweyne waad aragteen hadalladiisii waxaa ku jiray dagaalku wuu soo soconaya, wuu sii soconaya, waanu soconaynaa. Somaliland ma weligeed bay dagaal ku jiraysaa? Dhaqaalaheenni wuu isdhimay, ummaddu way isdhintay. Waxaa loo baahayay waddankan mas-uuliyad baa loo baahayay. Cidda mas-uulka ka ahna waxaa loo baahayay inay waxqabad baa looga baahayay, action baa looga baahayay. Looma baahna maalin walba inay cid iska dhaliilaan iyo nin golahan sharci ku soo doortay inay waqtigiisa ku mashquulaan, ay mar walba oday soo kiciyaan, ay yidhaahaan waanu ku bedelaynaa, wax baanu samaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa. Cod buu ku yimi, codow buu ku baxi karaa. Shaqo qaran buu annaga noogu maqan yahay, wax kalean ognahay ma jirto. Aad iyo aad ayaan salaam calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.